Sucaad Carmiye Odowa oo ah murashax u taagan golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa mar ay Goobjoog TV si gaara ula hadashay waxa ay sheegtay inay ka sharaxan tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Anigu waxaan iska soo sharaxayaa xisbiga Wadani. Nasiib wanaag waa xisbi aan dadka ku xidhin odayaasha. Xisbi xaakimka iyo de xisbiyo kaleba way jiri karaan in lagu xidho, muxuu ahaa, odayaal inay wataan qofka. Anigu waxaan ahay qof mujtamaca Somaliland, gaar ahaan mujtamaca Saaxil ay wataan say u dhan yihiin. Marka waxaan iska soo sharaxi doonaa xisbiga Wadani.
Waxaad sheegtay in xisbiga Wadani aanu ku xidhin murashaxiinta odayaal. Murashaxiintana saynu ognahay Somaliland, walow sharci aynu leenahay oo dastuura, haddana waxaa jira xeer jajab in deegaankii, odayaashii, dhaqankii marka hore lasoo maro. Odayaashii deegaanka aad kasoo jeedo, haddii aynu hoos u daadegno gobolka Saaxil ood kasoo jeedo, ma soo marta?
Horta markii hore markasta anigu waxaan ahaa dadka aan qabaayilka qabyaaladda saa u aaminsanayn, laakiin tise waxaa la yidhi maaragtay haddaad dad u timaadid dee sida ay u dhaqmaan unbaa loola dhaqmaa. Markii ugu horreysay aan xiiseeyey in aan murashaxad noqdo ayaa waxa aan dariiqyadii lagu noqonayay ayaan daraaseeyey. Waxaa la yidhi dariiqa tahay in la maro waa dariiqa odayaasha. Marka waxaan is iri ka warkeen dariiqaas. Dariiqii baan maray, odayaashii baan tegey, laakiin waxaan arkay even xitaa xulidda dadka ay xulayaan, say u xulayaan, inaan mid xaq ku dhisan aanay ahayn, oy tahay wax laga soo heshiiyo oo nin lacag leh iyo nin power dowladeed haysta uu deedna odayaashii intuu urursado wuxuu doono ku akhriyo, maamusho, deedna odayaashii oo dee qof laga soo buuxiyey. Waxaan u arkay inay tahay mid xaqdaraa. Waxaan ka dalbaday odayaasha inay food noo qaadaan aniga qofka kale ay doonayaan inay. Markaa tiina waa layga diiday inay food qaadaan. Marka arkay inay tahay wax dee si xaqa aan u dhaqmay ahayn oo dulmina meesha jiro. Markaad qof dumara tahayna waxaa jirta yaraysi, yani waa lagu layska kaa yaraysanaya, waa qof dumareed duca siiya oo markaa waxaan arkay in aanay qiimeynin isu soo taaggaan isu soo taagay, la ii arkin inaan ninkaa kale ay doonayaan inaan nin qof lamida ahay oo dee isku waxaan wada doonayno oo dee labadii qof oo reerkii ka tirsan aanu nahay oo aanay midna inta muxuu ahaa si cadaalad ah inay noo kala saaraan baan jeclaa, laakiin may suurtogelin. Markii taasi dhacday waxa aan markaa goostay in aan hormood u noqdo dad badan oo odayaashu celiyeen, inaan hormood u noqdo oo aan tuso ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil mujtamaceeda, tuso inuu qof isu soo taagi karo, cod weydiisan karo mujtamaca, siin karaan, guuleysan karana. Marka guusha dambe markaan guuleysto waxay u noqon doontaa cashar dad badan oo aaminsanaa inay tahay waddo xidhan, hadduu adigu ku diido inay waddo xidhan tahay. Marka anigu waxaan isku haleynayaa gaar ahaan qof walba dee reerkiina waan isku haleynaya, cod waan ka rabaa. Guud ahaana Saaxil dadka degan oo dhan hadday ii arkayaan inaan ahay qof codkooda meel fog gaarsiin kartaa, waxay u baahan yihiin ka midho dhalin kartaa, muxuu ahaa, kartideediina leh, hadday ii arkayaan, waxaan doonayaa inay iyagu guud ahaan ii hiiliyaan. Waayo hadduu maanta qofka maanta ii hiiliya, ana berri baan u hiilinayaa.
Daruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.